Professor, horta waa maxay sixir barar?
Sicir barar waxaa la yidhahdaa waa marka qiimayaasha ashyaada aynu iibsano oo dhan markay qiimayaashoodu kacaan ayaa la yidhahdaa sicir barar. Dhammaan marka waxaynu iibsano o dhan, ama adeeg ha ahaato ama wixii kale waxyaalo kale dadku iibsanayn ha ahaato, dhammaan waxaas markay qiimayaashoodu kacaan waxaa la yidhahdaa waa sicir barar weeye.
Waan gartay.
Sicir barar marka intaasaa la yidhahdaa.
Aqoon-yahan Ruush, imise nooc ayuu kala baxaa sixir bararku?
Sicir bararku wuxuu kala baxaa saddex nooc buu kala baxaa. Meelo horan ayaan dhowr jeer ama meelo kala duwan baan kaga hadlay noocyadiisa. Si guudun baan imanka u sheegi doonaa. Ka iminka nooca iminka jirana waan si gaaran isagoo sii taaban doonaa. Marka sicir bararka noocyadiisa waxaa kamid a ka koowaad waxaa la dhahdaa sicir barar ka yimaada xagga lacagta, oo isagu laba qaybood buu kala bixi doonaa. Waxaa jira mid ka yimaada xagga alaabada, yacni waxyaalaha imika tusaale ahaan roodhi ka hadlayno, waxa gala soo maa kharash marka lasoo saarayo, shaqaalaa gala, biyaa gala, daqiiq baa gasha, leydh baa gala ama kiro, waxaasoo dhani marka warshe lasoo saaray roodhida, waxaasi mid kamid a hadduu qaariyoobo, dee roodhidiina way qaariyoobaysaa. Marka kaa waxaa la dhahdaa waxa weye waa sixir bararka ka yimaada xagga kharashka wax soo saarka oo kordha. Kaasina waa ka labaad. Ka saddexaad waxaa la yidhahdaa waa markay kala bataan, tusaale ahaan iminka dad fara badan oo shay qura doonaya oo shaygaasina intii ka suuqa ka tallaa yar tahay, dee automatically qofku markuu ku arko qiimihii buu dallacaya. Iminka 10 xabo roodhiya meeshan taalla, 20 qofna inay iibsadaan bay doonayaan. Dee marka aad aragto demandkii inuu kacay ya oo baahida ay ka badan tahay intanaad hayso, qiimaheygii baad kordhinaysaa. Kaasina marka waa sixir barar ka imanaya xagga baahida oo ka badata waxa yaalla suuqa markaa shayga loo baahan yahay. Saddexdaa nooc baa markaa loo kala saaray sixir bararka si guud. Haddaba maanta Somaliland sixir barar ka jira waxa weyn waa kii ka imanaya xagga lacagta. Saan horeba kugu sheegay, xagga lacagta markaan kuleeyahay waa laba nooc weeyaan. Mid waxa weeyaan sida la wada ogyahay lacagaha iminka tusaalehaan Somaliland haddaan ka hadlayno, haddii lacagta inta loo baahnaa in ka badan la daabaco ama ay suuqyada ku jirto lacag Somaliland intii suuqu qaadi kareen ka badan ay ku jirto, waxay keentaa lacagtu markaa inay qiimo lamiso. Waxayna ka iman kartaa markaa dowladdu lacag cusub daabacdo kaliyaba iyay ka timaadaa. Kaasi markaa waa mid oo dee lacagtii waxa weeyaan wixii ay kuu goynaysa way yaraanaysaa markay dee qiimo lumisay lacagtii intii loo baahnaa ka badato. Ka hadda nooca isla qaybta labaad ee tanun ka mid a waa doolarkoo ku yaraada suuqyada. Doolarka suuqyada ku yaraada waxaan uga jeednaa inagu waxa weeyaan doolarku weyna soo galaa, ya source buu inaga soo galaa, waan sheegi doonaa. Marka doolarkaa suuqyadeena ku jira iyo baahidaa doolarka suuqyadeena ku jira loo qabo hadday kala bataan, tusaalehaan iminka waxaa badatay baahidii doolarka, waxay ka badatay doolarka intii suuqyada ku jirtay. Taasaa markaa waxay keentaa qiimaha Somalilanduna inuu Somalilanduna qiima dhacdo, doolarkuna qiimihiisu uu kordho, dabeeto nolosha dadka uu saameeyo, gaar ahaan dadka waxa soo galaya shilinkuu soo horeeyo. Dadka doolarku waynu ka hadli doonaa, dadka doolarku uu soo horeeyo sixir bararkani saameyn kuma leh, waayo iyagu doolar bay haystaan. Wax walba oo la sheego dee qiimaha doolar baa ayaa lagu jaangooyaa, doolar bay ku bixinayaan, dabeeto kuwaasi ma dareemayaan.
Ayay ku iibsanayaan.
Laakiin cidda dareemaysa shaqaalaha dowladda, dadka uu usoo horeeya shilinka oo dhan oo income-kooga ama waxa soo galaya uu yahay shilinka, kuwaasu markaa ayaa saameynta ugu badan dareema.
Shaqaalaha dowladda iyo waxa
Halkaa markaynu marayno, waxaan doonaya inaan markaa aan waxoogaa hoos usii daadegno. Doolarka innaga halkee buu inaga soo galaa? Doolarku inagu ma sameyno doolar oo ma daabacno, dee dowladda Maraykanka doolarka iskale. Inaga doolarku inaga soo galaa afar meelood buu doolarku inaga soo galaa. Ta koowaad waa lacagaha deeqaha ee dibadaha inooga yimaada, lacagta kale dadkeena dhoofay ay soo diraan. Waxaa kaloo uu inaga soo galaa doolarku xoolaha aynu iibgeynana uu inaga soo galaa, lacag adag bay inaga soo gasho doolara. Waxaa kaloo doolarku inaga soo galaa waa kaan ka hadli doone, Itoobiyana uu inaga soo geli jiray. Kaana haddaad doonaysaan detailkiisa waynu isaguna hoos baynu usii daadegi doonaa. Intaasi markaa waa meelihii inaga soo gelayay doolarku inaga soo gelayay. Haddana doolarkii markaa yaa u baahan? Doolarkii cidda u baahan waa ganacsatada. Doolar cidda u baahan waa ganacsato. Dee lacagtiinu dee lacag adduunyada dee ictiraafka haysata maaha. Nin walbo safraya wuxuu ku safrayaa, wuxuu iibsanayaa lacag doolara, ya isagoo Somaliland shilin haysta lacag doolar u iibsan, dabeeto wuu safrayaa. Dowladdaa u baahata ama mashaariica ku bixiso amaba imika intan dagaaladu jiraanoo qodob aynu ka dhigi doono waxyaalaha sixir bararkan iminka doolar yaraanta ka yimida keenaya. Dowladduna way u baahataa. Baahida dowladduna imika inay sii kordhay ayaad moodaa, because waxay u baahan tahay dowladdu inay dee wax soo iibsato, saanad iyo dee iyo cunno iyo wax badan inay soo iibsato u baahan tahay. Doolar bay markaa u baahan yihiin. Ganacsatada marka ama jaadlayl ha ahaadaan way u baahan yihiin. Dadka Kale ee iyaguna shicibkii dadka waxaan jeedaa halkaa dadka iyaguna muwaadiniinta ku nool dhulkani iyaguna doolarka inta badan way u baahdaan. Sababta ugu baahayna waxa weeyaan de waa lacagaan isbedbedel lahayn. Markaa kalsoonida shilinka lagu qabaa yar oo shilinkii de adiga arkaya de wuu isbedbedelaa. Dadku markaa waxay xiiseeyaan inay lacag dollar haystaan. Intaasina markaa waa baahiyaha. Hadday haddaba baahiyahaasi ka bataan doolarka aynu haysano, hadday ka bataan, inta badan sicir bararka markaa maanta jooga ee xagga lacagta ka yimaada ee dollar yaraanta ka yimaada ayaa markaa yimaada. Haddaan si gaara markaa u taabano, maxaa haddaba maanta ayaynu joognaa sicir bararkii xagga ka yimid dollar yaraanta ayaa taagan. Siduu ku yimid? Laba arrimood baa yaa saameyn tan keenay. Mid waxa weyn doolarkii inooga yimid xagga Etoobiya joogsaday, gaar ahaan xagga Wajaale ka imanayay. Taasi dadku hadday rabeen inay fahmaan, waxaa looga jeedaa tusaale ahaan qof Etoobiyaana oo haysta laysankii soo dejinta haysta ayaa waxa uu bangigiisa lacagtiisa Itoobiyaanka ku jirta bangiga dhexe, waxaa laga yaabaa in 6,000 riyaalba lagu siiyo $100. Deeta lacagtiisii ma loo wada bedelo, dollar ma looga dhigay? Imisuu ku taagay 100-ka dollar? 6,000 oo bir buu ku taagay. Dibadduu tegayaa, dabeeto wuu soo xawilaya lacagti isagoon alaabba soo iibin. Markuu lacagtii soo xawilo Wajaalaha ayaa lacagtii imanaysaa dollarkii. Dabeeto waxaa loogu bedelayaa 100-kii dollarba tusaale ahaan 10,000 oo bir. Imisuu faa'iidaya markaa? 100 walba dollar imisuu ka faa'iiday? 4,000 oo bir. Lacagtii saasuu ku ceshanaya birtii, inagana waxay noo haraya dollarkii. Waxyaalaha markaas keenay inuu dollarku maanta suuqyadan ku yaraa taasaa kow ka ah. Waxaa laba ka ah tii markii horena aan sheegaya, dowladda oo kale baahidii dollarkeegu intan dagaalka ay ku jirto ama sanadkan u dambeeyey baahidii dollarka ay u qabtay wuu kordhay, because inay dee waxyaalo fara badan oo aynaan rabin inaynu halkan qaar ka sheegno ayay u baahantay inay soo iibsato. Laakiinse waxaan ka xusi karnaa un dee cunnada ciidanka oo kale, shidaalkii oo kale, Saanadii oo kale, waxyaalihii stationarygii oo kale, wax fara badan oo ciidanku u baahaya markuu dagaalagalayo dee ayay dee yaa loo baahanaya wax lagu soo iibiyo.
Saanadii.
Dabeete dee waxaasoo dhan waxay noqonayaan dollar. Markaan waxaan is leeyahay waa qiyaastayda uun, meelahaasaa yaa keenay, meelahaasuu ka imanaya sicir bararka maanta jira ee ka imanaya xagga dollarka suuqyadeena ku yaraada.
Waan gartay. Kolka xalku muxuu yahay?
Xalku waxaynu kala qaadi doonaa xal dhow iyo xal dheer baynu kala qaadi doonaa. Xalka dhowi wuxuu noqonayaa kow, dowladdu inay hesho deeq ama deyn. Markay hesho intaasina inay doolarkaa deeqda ama deynta ay ku hesho inay suuqyada geliso oy lacagaan shilinkee faraha badan leh soo xirayso oo suuqa ay kusii deyso doolar fara badan. Taasi markaa waxay keenaysaa, waa markiiba waxay keenaysaa in qiimihii waxa weeyaan doolarku uu hoos usoo dhaco, lacagtii Somalilanduna qiimo yeelato. Taasi waxa weeyaan waa xalka dhaweyn kadan bay la samayn karo. Waxa maanta halkan iyadaan uga faa'iidaysanayaa, waxaa kaloo xal noqon kara, waxaa jira sixir bararka saan kuu sheegay, dadka shilinka haysta ayuu dhibaato ku yeeya masaakiinta, dadku usoo horeeya shilinku iyo dadka masaakiinta marka horeba waxa soo gelaya yaraa. Waxaa jira dad iyagu ka badbaaday oo dadka doolarku usoo horeeya. Dadkaasina waxaa geliyey inay dareemaan yani sixir bararka noocan inay dareemaan, waxaa geliyey shirkadaha ka shaqaysta adeegan mobilka lacagaha ee e-dahabka iyo Saadka ayaa waxay keeneen. Waa dood dheere oo taariikhdan dib kuugu celine. Iyagaa laga mamnuucay markii hore 2018-kii, 2017, 18, iyagaa laga mamnuucay berigii sixir bararka hore lala dagaalamayay markuu gaadhay halka dolar 11,000. Waxaa shirkadahan laga mamnuucay inay lacagaha $100 wixii ka yar inay systemka geliyaan ba laga mamnuucay. Waxay sameeyeen dadkii bay yidhahdeen, idinku ha isku dirina lacagaha $100 waxa ka yar. Iyagana lacagtii way qaadanayaan, laakiin siyaasaddu waxay ahayd in iyaga laga joojiyo $100 wixii ka yar in iyagu hayaan. Maxaana laga doonaya? Lacagaha si doolarkiina suuqa galaan baa la rabay oo sariflayaasha suuqa jooga dadku u tagaan si ay wax u iibsadaan. Dee ilan baalash hadda ama haddaan shaah cabaya, haddaan bajaaj raacayo, dee $50 haddaan haysto maxaan u baahanahay? Saadna ma gelin karo, eDahabna ma gelin karo, waa inaan soo sarrifo soo ma saan de bajaaj isaga bixiyo. Taasi markaa waxay keentay markaa inaan aniga oo sixir barar ka badbaado dollar soo galo, anigoo ka badbaaday markaa sixir bararkii oo anigu lacagteeda dollar bay igu soo gashaa. Markaan rabay inaan wax iibsado, maadaama la joojiye gara inay macaamiishu $100 wixii ka yar isku dira ay wax ku iibsan karaan ama iyaguna ay isku diri karaan, waxaa dhacaysa inaan anigu systemkan electroniga dhexdiisa ee sarifka inaan halkii dollar sarifto laygu sarifo 8,700. 8,700 buu shaygaa tusaalaan la siin jiray markaa hore. Marka haddaba anu markaan 8,700 ku sarifto, shaygii imka waxaa la siinaya 9,300. Waa inaan ku daro lacag maxay 600 oo shilina waa inaan ku daro. Marka taasoo kalena waxaan doonaynaa, marka waa xalalkii baan ku jiray, Taasoo kalena waxaan doonaynaa maanta laga bilaabo, iyadoo dadka loo danaynayo, in shirkaduhu ay xayiraadda ka dulqaadaan macaamiisha si ay lacagta 100-ka dollar wixii ka yar ay wax uga iibsan karaan. Taasina waxa weeyaan waa xalalka dhowdhoobay iyadna qayb ka tahay. Xalalka dhaadheer markaa waxaa la samayn karaa, dowladdu waxay dhiiri gelin kartaa, wax fududna weeyaane, maalgashadayaasha waxa weeyaan waxay dhiiri kartaa dowladdu waxa la dhahday maalgashiga waxa weeyaan dibadda, oo inay dadka dibadaha joogaan inayna soo maalgashadaan. Taa waa la dhahaa foreign direct investment ama la yidhaahdo adu waa waxa weeye waa Maalgelin shisheeye.
Maalgelin shisheeye.
Taasoo kale dee dollar fara badan baa dee kusoo galay. Waxa weeyaan dee qiimaha dollarkuna markaa dee uu jabi, lacag Soomaaliya qiimo yeelanaysa. Waxaa kaloo la samayn karaa in laga maarmo waxyaalaha intooda badan aynu soo dhafsano oo dhan, haddii waxyaalaha qaarkood gudaha laga soo saaro oo wax soo saarka gudaha la dhiirigeliyo. Way fududahay. Waxaa la dhiirin karaa tusaale ahaan qamadiga oo kale la beeran karaa si daqiiqda looga maarmo oo kale. Waxyaala marka noocaas, marka wax soo saarka gudahana la dhiirigeliyo si lacagahan faraha badan le doolarka dibadda wax lagaga soo iibsanayo looga maarmo. Intaasaa markaan is odhan lahaa waxay noqon kartaa xalka maanta ay dhibaatada sicir bararka maanta ina haysata.